مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, mowduuca maanta khudbaddeena wuxuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala aldaruuriyaat alkhamsa amba almaqaasid ashariica alcadiima, shanta arrimood ee daruuriga ah ee laga maarmaanka ah amba maqaasidda shareecaddu ay ilaalisay ee waaweyn. Haddii ay qawaaniinta wadciga ah ee faraha bini aadamka lagu sameeyey ay shakhsiga uun ay adduunyada uun ay doonto in adduunyada uun ay horumar gaarsiiso, qawaaniinta samaawiga xagga Alle inooga soo degtay iyo sharciga Ilaahay shakhsiga iyo mujtamacaba adduunya iyo aakhiraba liibaan buu gaarsiinayaa. Waxa ay shareecaddu Islaamku ay ilaalisay maqaasid waaweyn iyo daruuriyaat khamsa la idhaahdo, kuwaasoo ay ku dadaashay si ay u badqabi lahaayeen, iyaga dartoodna xuduud badan iyo dayrar loo dhisay si loo badbaadiyo. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa nafta bini aadanka ah, waa diinta ugu horreysa. Addiin, diinta ayaa ugu horreysa, oo waxay diintu dadka u ilaalisay diintooda. Shareecaddu waxay badbaadisay diinta, diintay noo ilaalinaysaa. Waxa ku xiga waa nafta bini aadanka ah. Waxaa ku xiga waa maalka, xoolaha bini aadamku haysto, qof muslimkii xoolaha uu leeyahay. Waxaa ku sii xiga qodobka afraad waa cirdiga iyo sharafta qofku leeyahay. Waxa u dambeeya waa caqliga. Saa darteed baa insaanku waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray cibaadadiisa. Allah khaaliqa iska leh, hantiilaha dhabtaa, Ilaahay baa hantiilo dhaba, isaga ayaa ah, isaga ayaana insaankan u abuurtay cibaadadiisa, isaguna insaankani dib ugu noqonaya oo xisaabin doona. Saa darteed baa Alla wuxuuhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Umaan abuurin jin iyo insiba inay aniga caabudaan mooyaane. Waxaa kaloo Alla yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodaysaan inaannu idin abuurnay ciyaar oo aydaan annaga xaggayga aydaan dib ugu soo noqonaynin? Miyaad moodaysaan baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuri. Fatacaala Allahu almaliku alxaqu, laa ilaaha illaa huwa rabu alcarshi alkariim. Ilaahay baa sarreeya oo boqor ah oo xaq ah, mid xaq lagu caabudana ma jiro isaga mooyaane. Rabu alcarshi alkariim, carshiga wanaagsan Rabbiga iskale weeyi. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu fainamaa xisaabuhu cinda rabbih. Ruuxa caabuda oo u yeedha oo barya cidaan Alla ahayn oo uuna wax daliila u haysan, kolel daliilba uma haysan kare eh, fainamaa xisaabuhu cinda rabbih. Qofka cid kale wax mooda, Ilaahii abuuray khaaliqaa qawada, ee makhluuq wax mooda ee barya isagoon daliilna aanu haysanin, kolley daliilu heli maayee, fainamaa xisaabuhu cinda rabbi, xisaabtiisu Ilahay agtiisa ayay ahaatay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, innahu laa yuflixu alkaafiruun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: ina diina cinda Allahi alislaam. Diintu Alla agtiisa waa islaamnimada weeyaan. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Cid aan Islaam ahayn qofka diin ka dhigta, Ilahay agtiisa laga aqbali maayo, lagama aqbalayo.
Diinta uu Ilaahay u raallida uu ka yahay adduunyadan waa islaamnimada. Diimihii ka horreeyena iyada ayaa meesha ka saartay oo soo gebagabaysay. Ilaahay waxaan islaam ahayn oo ummaddan iyo bini aadamka maanta nool uu ka aqbalayaa ma jirto. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Haddii islaamnimo la'aan uu ku tago oo islaamka uu ka qado, sidaana uu ku allaysto, Ilahay agtiisa mid khasaare weeyaan. Waxaa kaloo Ilahay yuri: waman yartada minkum can diini fayamuut huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira waulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Ninka diintiisa ka noqda ee idinka mid ah, walciyaadu billaah, ee cidhibtiisa ka noqda ee gaalnimo ku dhinta, shardigaasa u yaalla, camalkiisii oo dhan hadduu camal wanaagsan lahaa, Ilaahay agtiisa baaba buu noqonaya, uu khasaaray, uu baaba'aya. Adduunyada aakhiraba wixii uu shaqaystay ee uu la kulmi lahaa waxba kama jiraan. Waxaana uu noqonaya dadka naartaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuri dadka naartuu noqonaya uuna ku waaraya. Waxau nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man baddala diinahu faqtuluuh. Ninka diintiisa bedela ee islaamnimada dib uga noqda, qudha ka jara baa Ilaahay subxaana wa tacala ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xaddu aridda, xadka riddada weeyaan. Oo Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu yihi: laa ikraaha fi diin. Islaamnimada cidna lagu khasbi maayo, oo marka hore islaamku cidna ma khasbayo, laakiin hadduu soo galo dhayal inuu uga baxo, ciyaar uga baxo lagama yeelayo. Waxaa la leeyahay haddaad ka baxdo islaamka laguma ciyaaree, seeftuunbaaba qudha lagaaga jaray. Waa xaddu ridda weeyaan. Waxaa laga yaaba inay ku idhahdaan xuquuq muna lahayn. Xuquuqdiisii waxaa ka weyn xaqa Ilaahay caza wajal, xaqa diinta ayaa ka weyn. Xuquuqdiisi isagaa lumiyey. Xuquuqda wuxuu lahaa markuu islaamka uu soo galay, xaqiisii oo dhan buu haystay. Hadduu dib uga noqday islaamnimada isagoo marka hore aana cidi ku khasbin, laga yeeli maayo in islaamku noqdo wax marna la soo galo, waxna marna dib looga laabto, laakiin qudha ayaa laga jarayaa, ayaa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka aayaddii xadiisku iskama hor imanayaan. Aayadda Ilah u ley laa ikraaha fi diin, waxaa laga yaba inay ku idhahdaan soo ka Ilahay yidhi laa ikraaha fi diin waa soo gelitaanka weeyaan. Waxay mufasiriintu leeyihiin soo gelitaanku islaamku qofna ma khasbo, ama hadduu qof muslim noqdo dib baan uga noqonaya, laga yeeli maayo. Taas waa diinta weeyaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo badbaadiyey oo shareecaddu diinteenna ilaalinaysaa. Qodobka labaad ay shareecaddu badbaadinaysaa waa nafta bini aadanka. Nafta bini aadanka in la ilaaliyaana waa ammaano culus weeyaan, waana mas-uuliyad. In lagu xadgudbaana oo qudha laga jaraana amba qoon iyo nafbax loo geystaa labaduba waa jariimo. Nufuusta amba bini aadanka Ilaahay abuuray waxa ugu xaq culus Alla agtiisa nafsulmu'min, qofka mu'minka naftiisa ayaa ugu qaalisan. Waxaa ku xigta qof kasta oo gaalba ha ahaadee, mucaahada amba heshiis uu waddanka ku joogo, hadduu doono haba noqdo mid inala dagaalamayey, laakiin heshiis baynu wada galnay, dagaalkiina waynu joojinay. Dadka muslimiintana heshiis baa ka dhexeeya. Qofna uma bannaana in uu naftaa gooyo maadaama uu yahay mid heshiis iyo nabad aynu ku wada nool nahay oo ayna colaadi jirin. Kaa laftiisa dhiiggiisa waa macsuum. Waxaa kaloo isna dhiiggiisa aan loo dhowaan karaynin musta'manka, ka nabadgelyo ku soo galay waddanka. Hadduu doono dagaal ba haynagula jiro qoladuudu, laakiin isagii baa nabadgelyo ku yimid si islaamka uu u maqlo. Wain istajaaraka axadun min almushrikiina faajir buu Ilaahi subxaana wa tacala, waa la nabadgelinaya kaa xataa yasmaca kalaam Allah, si hadalka Ilaahay u maqlo. Amba dan kale u yimid amba wafdi buu ahaaba, waa la badbaadinayaa. Kaas afraadna wax weeyaan dhimika la idhaahdo, waa qof islaamnimada aan haysan laakiin ku dhex nool mujtamaca muslimka ah oo cashuurta laga qaado, kaasina badbaado ayuu leeyahy, waa la nabadgelinaya. Ilahi subxaana wa tacala wuxu: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofunba waayaan daran qofka ku dhiiraday in qof muumina uu qudha ka jaro uu u bareero, kaa abaalkiisu Ilahay waa jahannamo buu yidhi, isaga oo ku waaraya. Maxaa loo raaciyey? Waqadiba Allahu caleyh, Ilaahay baa u cadhooday. Intaa laguma dayne, walacanu, Ilaahay baa nacdalay. Intaa laguma dayne, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab culus buu leeyahy. Saa darteed ayaa Ibnu Cabbaas, xabru umma, aayaddan markuu egay suurat Nisaa, waxa uu ka qaatay isagu qofka muuminka qofka dilaa, badheedhna u dilaa, laa towbata lahu abadan. Waayo wuxuu leeyay suurat Nisaa waa aakhir maa nazal, waa wixii ugu dambeeyey ee soo dega, wax nasakhayna ma jiraan. Saa darteed qofka u badheedha qof muslima Dilkiisa u badheedha isaga oo ah waxaan ku dhiiraday, wuxuu doono markaa isagu ha ku ciladaysto oo wuxuu doono ha cudurda ha markaa ha cuskado, laakiin hadduu u badheedho oo beedh qudha uga jaray, Ilahay agtiisa wax tooba ma laha buu leeyahy. Lakiin jamhuuriyaddu waxay leeyihin tooba uu leeyahay, toobada kama xidhmayso hadday dhab ka noqoto weeyaan. Waxaa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila bixdaa halaatin. Qof muslima oo qiraya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caadaa ma jira alle mooyaane, aniguna waxaan ahay rasuulkii Ilaahay baan ahay, qof saa qiraya dhiiggiisu ma bannaana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa bixdaa halaatin, saddex arrimood midkood inuu sameeyo ruuxaasi mooyaane oo loo cuskado. Athaybu zani, waa qof reer soo maray oo baashaas zinada ah sameeyey oo ay ku caddaatay markhaatiyaal afara oo raggii ay ku fureen amba isagiiba uu qirtay. Taa haddii la helo qofkaasi, maxkamaddu sharciga waxay ku xukumaysaa dhagax in lagu dilo. Hadduu reer soo maray sharci oo xalaala, zinadaana ay ku caddaatay, markhaatiyaashana ay ku ogaan ba isagu buu qirtay, raggii dumarku doona ha noqday. Waa xumaan aad u culus, saa darteed baa mujtamaca laga sifeynaya xubintaa bukootay. Ka labaadna waxay annafsu binafs, waa naftii naftiisha, rag ha noqoto, dumar ha noqoto, haddii ay naf disho iyadana waa la qisaasaya. Haddii qof dumari nin disho waa la dilaya iyada, hadduu nin qof dumara dilo isna waa la dilayaa, ma kala laha. Kan waa ninoo 100 halaad agtiisu magtiisu weeyaan, kanna waa qof dumar oo 50 halaad magteedu, ma kala laha. Nafs baa la eegaya, nafba hadduu dilay isna naf weeyaan, naf naf waa loo dilaya. Wa taariku lidiinihi almufaariq liljamaaca, waa kii aynu ku soo marnay xadiiskii hore, waa qof diintii ka dhaqaaqay, muslimiintiina gooni uga baxay, kufrina muujistay. Xadka laga jarayaa wax in la xidho maahee, in la xidho maahee, shareecaddu ma xidhaysee, 10 sano xadhiga laga xukumi maayo, qudha laga jaraya. Sharciga Ilahay waa kaa weeyaan. Waxaynu inagu dhoodhoobannay in walwalaaqanay, dee waad og tahay, laakiin sharciga Ilaahay hadduu qofku taa la yimaado la sii dayn maayey, maxkamaddu ay ku caddaato, taa waxay nolosha la dhaafinaya. Waxaa nebigu yuri calayhi salatu wasalaam: kullu dembin casa Allahu an yakfirahu ila rajula yamuutu mushrikan aw yaqtula mu'minan mutacamidan. Dembi kasta Ilahay inuu dhaafo ayaa laga yaaba ay u dhowdahay, qof gaalnimo ku dhinta mooyaane, amba qof mu'mina dila, bareerna u dila mooyaane, halistaasay leedahay. Rawahu Abu Daawud wagayru wasaxu Albani raximah llah. Waxaa kaloo nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: man qatala mu'minan faqtabada biqatlihi lam yaqbal illahu minhu sarfan walaa cadlan. Qof muslima dila, qof muslima qofka dila, mumina qofka dila, Ilahay rumaysan, Ilaahay kama aqbalay, oo weliba faqtabada biqatlihi, dilkiisa ku faana, hebel anaa dilay, reer hebel buu ahaa, anaa dilay, hebel baan ugu aarayey, ayaad maqashay, yaanu baanu maqalnaa. Hadduu ku faano qof muslim intuu dilo dilkiisa uu ku faano, Ilaahay sunno iyo faratoona ka aqbali maayo. Rawahu Abu Daa'uud wasaxu Albani raximah llah. Waxaa kaloo nebigu yuri: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Qof mucaahada oo ballan aynu siinay nabadgelye ah, gaalba ha ahaadee, sababto waxa tala gaalka dilo gartiisa si waa mid gaalba ha ahaadee, aynaan dagaalba aynay naga dhexaynin, nabadgelyu inagula joogaa, heshiis baynu ahayn. Haddii qof heshiiska uu jebiyo muslim ahi, nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, oo qofka gaalkaa uu dilo ean dagaal aynaan isku ogeynaynu heshiiska ahayn, lam yara raayixat aljanna buu nebigu yidhi. Bal ka war, qof jannada urteeda heli maayo, carafta jannada heli maayo qofkaas. Waxaad u malaynaysaa qof muslimana kii gaalka ahaa ee ballantii aynu kaga baxnay, ila Islamka ballanta u ilaaliyaa, yaa heerkaa la gaarsiiyey. Maxaad u malaynaysaa kuwa maalin walba boqolaal muslimiina laynaya, dhigooda qubaya, rag iyo dumar iyo caruura? Maxaad u malaynaysaa iyo keyrkood? Rawa Bukhaari. Waxaa kaloo nebigu yuri alayhi salatu wasalaam yuri: laa yazaalu mu'minu fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimkii diintiisa meel ballaadhan buu kaga sugan yihi, ballaadhan buu kaga sugan yihi, fii fusxa min diinihi, diintiisa weli waa u dhex taaqaya, cidhiidhi kumay soo noqonin inta una dhiig xaaraana ku dhicin. Inta uu dhiig xaaraana qofku dib uga joogo, diintiisi way bad qabtaa. Mar hadduu dhiig xaaraama faraha la galay, diintiisa cidhiidhi bay noqotay, diintii cidhiidhi bay ku soo noqotay. Maalka miyaa isaga Islaamku wuxuu u kafaalo qaaday qof kasta xaqiisa ayuu u kafaalo qaaday. Sidii shuuciyadda amba ishtiraakiyada ma aha, sidii ra'samaaliyadana ma aha, hantigoosadka ee ay samaysmeen laba dabaqadood, dabaqad iyadu heer sare ah oo wax kasta haysataa iyo dabaqad dhulka ah oo qatan oo beerka dhulka ku haysa, waa galbeedka. Amba sidii shuuciyadda ishtiraakiyada Ee qof uuna hantiba lahayn, hadduu qof laba guri lahaa mid laga qaadayey, hadduu shan guri lahaana mid qura loo reebayey, hadduu laba bakhaar lahaana mid qura loo reebayey, ee hantihiisa lala qaybsanayey ee la odhanayay waa ishtiraakiya, waa hantoodaag la odhanayey. Islaamku labadaas u dhexeeya. Qofka xaqiisa ayuu leeyahy, laga qaadi maayo. Qofka mujtamica xaqiisa isaga bulshada darteed xaqiisa looga qaadi maayo, oo inta xaqiisa laga qaado bulshada loo celin maayo, ilaa xaqa lagu waajibiyey ee da'iilka yar mooyaane. Lakiin waxa lagu waajibiyey si ayna mujtamacu ayna u kala tegin ayna u kala fogaanin, sakaa laynagu waajibi si walaalkaana uu noolaado, uu kuu soo gaadho, laba dabaqado ayna u noqonin, isagiina xaq baa loo waajibay. Waa da'iil, 2.5% baa lagaa goynayaa sanadkii hantidaadoo dhan ku dhufa intaa intay ku noqoto. Hantidaadoo dhan inta la qaybiyo, 40 loo qaybiyo, ayaa meel lagaa qaadaya, walaalkaaga faqiirkaaba dib loogu celinaya. Sidii ishtiraakiyadana maaha, sidii galbeedkana maaha, waa dhexdhexaad. Xaq baa lagaa qaada, waxba aan ku yeelin adiga, walaalkaan wax u taraya, isagiina inuu qaado lama rabo, adigiina in xoolahaagii la qaato oo lagu dhibo oo lama rabo, adigina xoolahaagi waa lagu ilaalinaya. Marka waa xaqu zaka, waana xaqulmaal, Ilahay baana ku waajibiyey dadka muslimiintaa wey. Saa darteed baa nebigu wuxu uhi, ilahay wuxuu uhi caza wajale: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ha ku cunina xoolihiinna dhexdiina, ha ku cunina baatil, ha ku cunina. Waxaa kaloo nebigu yuri alayh salatu slam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu. Baatil kasta lagu cunayo waxa weeye in xoolihii lagu kala qaato laaluush, laaluush in lagu kala qaato. Laaluushku wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee halista ee kabaa'irta ah, rishwada waxa loo yaqaano. Wax kaloo iyadna halisa ribada. Wixii riba in lagu cunana waa baatil. Xoolihii in ribo lagu kala qaato, ribo ku macaamilo, aad baa Ilaahay iyo rasuulkiisba ay nooga digeen ribada, culayskeedana waynu ognahay. Qof marka waa inuu bartaa, qof kastoo ganacsanaya waa inuu yaqaanaa ribadu waxay tahay, waayo maanta waa saayid, aad bay u faaftay. Weliba waxaa laga yaabaa in magacyo fiican loo bixiyo. Ribadii waxaa loo bixiyey maanta muraabaxa ayaa laga odhanaya. Muraabaxa magac fiican baa loo bixiyey, muraabaxa ma aha, laakiin waa lagu hoosgelinaya. Bangiyada waxaa laga soo qaatay reer galbeedka ayaa markii laga ayay markay socon waayeen ee waxa weeyaan bangiyadu ay isxidheen, ay muslimiinta ay ka joogsadeen, ay khidad bay inoo degeen ah muraabaxa waxa la idhaahdo. Haddii loo fiirsado muraabaxadana waa ribadii oo loo xeeladaysanaya un. Saa darteed ba culimadu ay ka digeen. Waxa maanta muraabaxa loo yaqaano badankeedu dib ha loogu noqdo, sax ma aha, ha la iska hubiyo. Fatwo badan baa ka soo baxday inay halis tahay, lagu khiyaaminaya dadka muslimiinta ah, bangiyada gaaladiina ayana ka timid. Ha la iska ilaaliyo. Waxaan muraabaxa lagu sheegay, bal iska ilaali horta, culimada weydii. In badanoo ka midii waa ribadii oo shaar loo geliyey. Saa darteed inagu markii reer Bani Israa'iil wuxuu ka warramay, reer Bani Israa'iil markii laga xaaraantimiyey xaydha way dhalaaliyeen. Markay dhalaaliyeen bay lacagteedii shilinkeedii cuneen. Markaasayna de anu maan cunayna, waan iibinaye, oo saasoo kale noqoto maaha. Wuxuu nabigu yuri: laa taxaasadu walaa tanaajashu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Isagoo la hadlay muslimiinta wuxuu nabigu leeyahy: waar isxasdina. Xasadku waa cudur qalbiga ku dhaco aad u foolxun weeyaan. Waa qofka walaalkii shaarkiisu inuu caddaado unay dhibayso, walaalkii inuu shaar caddaado amba uu guri caddaado amba uu gaadhi caddaado unba dhibaysaba. Cudur noocaasa waa cudur halis oo min kabaa'ir. Waxuu jecel yahay walaalkii nimcada Alla uu siiyey in laga qaado. Qofka noocaasa waa xaasid, waa qof Ilaahay ka hor imanaya, ictiraad. Ilaahay baa qofkan siiyey waxan. Haddii Ilaahay uu siiyey, macnaheedu waxa weyaan Ilahay maxaad u siisay? Kumaha uu ka xun yahay wixii Ilahay uu siiyey. Saa darteed baa laynaga xaaraantimeeyey. Min akbar kabaa'irna waa lagu tilmaamay. Xasanaadkeennana wuu cunaya haddii waxaa laga helo. Waxaa loo baahan yahay wixii walaalka hel inaad ku farxdo, qalbigaagu inuu furfurnaado, raalli aad ku noqoto. Waxa walaalka helaadna waad heshay weeyaan. Waxaa kaloo uu nebigu walaa tanaajashu. Nashigu waxa weeyaan waa in laysku qiimo kordhiyo, amba laysku eriyo, amba laysku haweeyo, oo wixii adigoon iibsanaynin oo aan dan ka lahayn inaad haddana walaalka aad ku kadiso oo aad rabto inaad kala kiciso iibka ood meel sare u soo qabato adigoo ayna daacad ka ahayn. Laakiin waxaa la ogol yahay qofka wax iibsanaya hadduu ku qanci waayo iibkii hore inuu idhahdo: man yaziid, waar kumaa kordhinaya, intaasa la ii gaadhaye oo hebel baa ii gaadhaye, kumaa ii kordhinaya. Waa la ogolyahay hadday daacad tahay. Marka kii u kordhiya uu ka iibsan karaa qofka xaqiisa. Laakiin waxaa la diidayaa mid kale oo aan isagu iibsanaynin inuu ku kediyo o idhahdo anaa intaa kugu daraya, isagoona dhab ka ahayn oo rabo inuu kala kiciyo oo miskiinkan waa wax iibsanayay meesha dhaafiyo. Walaa tabaqadaba nebigu alay, walaa tabaqadu bu nebigu alayh salatu wasalam, ha isku cadhoonina.
Ha isnicina weeyaan. Buqdigu waa iyadoo la isnaco oo la kala jeesto weeyaan. Walaa tadaabaruna inay ku dhowday oo ha isku dhabar jeedinna weeyaan. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Midkiinna wuxuu walaalka iibsanaya ha ku dul iibsanin ilaa uu ka baxay isagu. Hadduu meesha isagu ku jiro u daa horta ha dhamaystee, markay kala tagaan baad jaaniska leedahay. Wakunuu cibaadallahi ikhwaana buu nebigu, addoommi Ilahay haddaad tihiin walaala noqda. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimu walaa yakhduluh walaa yaxqiruh, ataqwa hawna buu nabi alayh salaatu wasalaam. Wayushiru ilaa sadri halaaa maraat. Qofka muslimka ay ka kale muslimka walaalkii weeyaan, walaalkii oo dhaba ma dulmiyo mana hoojiyo. Hadduu muslim dhaba yahay walaalkii ma dulmiyo mana hoojiyo, walaa yaxqiru mana yaraysto, ma quursado weeyaan. Ataqwa haahunaa buu nebigu yihi. Alla kacabsigu waa halka, waa laabta. Ilaahay baa ogday qof Ilahay ka cabsanaya. Nebigu laabtiisuu tilmaamay. Wuxuu uhi bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxa dembi ugu filanba inuu walaalkii muslima yaraysto, uu idhahdo ma hebel waa miskiin, waa miskiin hebel. In badan baanu maqalnay. Marka waa miskiin le maxaad uga jeedaad? Adba miskiin baad tahay. Haddaad leedahay waa nin aan mustakbir ahayn oon iskibrin oo iska wanaagsan haddaad leedahay oo Ilaahay yaqaana, waa la garan karaa. Haddaad leedahay waa nin waxba aan haysan oo dee faramaran oo wax u taraysa, dee waa miskiin ha la caawiyno, taasna ceeb ma laha. Laakiin haddaad yaraysanayso ood xaqirayso ood leedahay wax ma yaqaano hebel waa sidaas amba kanuu yahay, dee waad xaqirtay walaalkaa, waana lagu weydiin doonaa wey. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu buu nabigu yiri. Qof kastoo muslimka kale muslimka xaraam buu ka yahay. Saddexdan baa xaraam ka ah: dhiiggiisa inuu daadiyo walow saca muggiina ahaadee, xoolihiisa inuu qaato xaqdarro ku qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu wax ka sheego o cambaareeyo. Aqulu qawlii hada waastagfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, cirdiga iyo sharafta islaamku wuu ilaaliyey. Qofka muslimkaa wuxuu ilaaliyey sharaftiisa. Islaamku wuxuu ku dadaalay qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo jahiisu inuu nadiif noqdo. Waxaana uu dhigay dayr buu dhigay adag oo lagu ilaalin laga hortegayo. Saa darteed baa islaamku wuxuu naga xaaraantimiyey annadar ila alcawraat, in cawraadka la eego islaamku wuu xaaraantimiyey, in la raacraaco cawraadka. Zinadana wuxuu ka dhigay waxa ugu xun ee u neceb yahay islaamku. Waxarama zina, zinada islaamku wuu xaaraantimeeyey, wax xun oo fool xun uu ku tilmaamay. Qofka ku dhacana saynu sheegnay xad baa loo dhigay adag oo amba jaldi iyo jeedal ah amba qudhoo laga jaro dhagax lagu dila ah. Islaamku wuxuu adkeeyey rabilmuxsanaat, dumarka dhowrsoon, dadka dhowrsoon, ragga dumarka doonaha noqdaanbe, qofka cafiifka ee dhowrsoon xumaanta zinada in lagu gano. Dumarkuna way ka sii culus yihiin. Waxaana uu ku tilmaamay inay tahay min asabci almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo, toddobada dembiye lagu halaagsamo ayuu islaamku ku tilmaamay. Ilahi baa subxaana wa tacala wuxu uhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almuuminaat lucinuu fi dunya walaakhira. Kuwa rami ku samaynaya, shiidaya, ganaya muxsanaadka, dumarka dhowrsoon ee warba aanu hayn waxaan lagu sheegayo, kuwa ku ganaya zinada ku ganaya, lucinuu fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba waa lagu nacdalay baa Ilahi subxaana wa tacala. Waxaa kaloo Alla yidhi: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa rami ku samaynaya ee ganaya ee cirdigooda sharaftooda xumaan zine ku sheegaya, muxsanaadka, dumarka dhowrsoon ean lagu aqoon waxa, haddii afar markhaati la iman waayaan oo rag ah, jeedal xaddu qadaf baa ku waajibaya. Xaddu qadaf waa in 80 jeedal laga jaraa dadka hortooda. Markhaatigooda dib loo aqbali maayo, weligii dambe markhaati laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika hum alfaasiqiin bu Ilahi yidhi subxana wa tacala. Kuwaas waa faasiqiin weeyaan, waxay ka baxeen xuduuddii Ilaahay bay ka tallaabeen kuwaas. Faasiq wax weyn waa fallaaga wey, wuxuu ka fallaagoobay sharcigii Ilaahay, wuxuu faraha la galay waxaan loo baahnayn, wuxuu dhaawacay dad muslimiin ah. Saa darteed baa nabi wuxuu idhi markuu la hadlayey, uu la hadlayey muslimiinta isagoo oo waaninaya, wuxu uhi: kuwa carabka ka rumeeyow Ee carabkooda uu ku dhawaaqay iimaanka, qalbiguna una gaadhan iimaankow. Laa tuudu lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim. Iska ilaaliya dadka muslimiinta inaad dhibtaan ood cambaaraysaan ood ceebaysaan ood ceebtooda raacraacdaan. Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim tatabaca Allahu cawratah. Ninka walaalkii muslima ceebtiisa raacraaca ee dabagala, Ilahay baa isagana ceebtiisa raacraac ee dabagelaya. Waman tatabaca Allahu cawratahu yaftaxhu walow fi jawfi beyti walow fi jawfi raxlihi. Ninka Ilaahay uu dabagalna maxaad u malaynaysaa? De wuu fadeexadeynaya, gurigiisaba ha ahaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fadeexadeynaya. Waxaa kaloo nebigu uhi: ijtanibu sabca almubiqaat, toddobada wax halaaga ee lagu halaagsamo ka dheeraada. Shirku billahi baa ugu weyn, Ilahay loo shariig yeelo. Waa sixir, falkaas imika wuu soo badanaya, waxaa loo yaqaano falalaga weeyaan iyo sixirka waa dembi qarsoon, waa dil qarsoon weeyaan. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waan ka soo hadalnay. Wa aklu riba, waan ka soo hadalnay, ribadana waana soo sheegnay. Iyo wa aklu maal yatiim, xoolaha agoonka in la cuno xaq dar lagu qaato. Wa tawalli yowmi zaxf, ee maalinta cadowga la ysale diinta loo jihaadayo in dhabarka la jeediyo la cabsado. Iyo wa qatl muxsanaat almu'minaat alghaafilaat, iyadana ka soo hadalnay. Cuquusha miyaa iyada caqliga Ilaahay u karaameeyey, islaamka wuxuu ku karaameeyey caqligu, Ilahayna u karaameeyey. Saa darteed caqliga Ilahay wuxuu ka dhigay manaada takliif, wuxuu ka dhigay shayga qofka ku waajibinaya in la saaro waajibaad. Hadduuna qofku caqliba lahayn, wax waajiba oo Ilahay uu ka doonayaa ma jiro, waxba lagama qorayo. Ilaahay camal kuma waajibin, waxna kama rabo cibaadaah. Qofka caqligiisu uu zuulo ee uu ka tago isagoo caqliga aan isagu sabab u ahayn, waxay culimadu isweydiiyaan shaaribka ka hor, qof wax cabbe ka dhergey, hadduu soo dhergo, khamri soo cabo, uu sikhraamo, uu islaantii furo, oo halka idhaa saddex baad iga taydhaado, ma waxaan odhanaynaa waa sikhraanoo caqli ma laha? Maya, way kaa furan tahay baan leenahay, way kaa furan tahay, tacsiiran lahu waa cuquubatan lahu. Kolay khilaaf baa ku jira masalada, laakiin fuqahaa saasay u badan yihin. Waxaa la leey way kaa furan tahay adeer, adaa ku ciyaaray caqligaagi, laga yeeli maayo, la odhan maayo waxa weeyaan waan sikhraansanaa, waxa la wuxuu geysta waa loo raacaya, isagaa dee iswaalay weeye. Laakiin kii majnuunka ahaa ee Ilaahay uu ka qaaday waxba loo raaci maayo, dee wixii uu isagu galo. Saa darteed ayaa Ilahay wuxuu xaaraantimeeyey khamrada, waxaana uu ka dhigay ummulkhabaa'ith baa uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu sifay inay tahay ummulkhabaa'ith, xumaan oo dhan bay hooyo u tahay khamradu. Waxa la mid noqonaya wax alla wixii la halmaala iyada maandooriyaha. Ilahi wuxu ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuqiica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa. Halkaasaa muslimiinta lagaga joojiyey. Aayaddaas markay soo degtay, waana aayaddii afraad ee khamrada ka warranta. Aayadaha hore si guud bay uga warramayeenoo si qaci oo may xaaraantimaynin. Aayaddaas suuratilmaa'ida markay soo degtay ayaa khamri ugu dambaysay arlada muslimiinta in lagu arko. Way suushay iyadoo aan rina gees lagaga jabin, iyadoo aan hal dirham ku bixin. Laakiin waxaa la dhahdaa America ayaa 1964kii khamriga xaaraantimaysay, iyadoo dowlad weyn oo awood badan sheegata, dhaqaalo badan leh. Laakiin waxay ka faa'iiday un dad badan inay ku weyday dhaqaalo badan uu kaga babaxay, uu kaga baaba'ay. Akhiirana khamrigii ay fasaxday markay u taag weyday. Laakiin Ilaahay diintiisu iyo islaamku asaaliibta wanaagsan u maray iyo sharciga qiimaha badan leh xaniifka Ilahay una siiyey, sida la yaabka ee tadriijiyan ee tallaaba tallaabaa ee u zuuliyey khamriga, balaayadii aafadii in badan ummadda haysatay si dhib yarba Alla inoo dhaafiyey. Waxaa loo baahanya muslimiintu inay dib uga noqdaan tacaaliimta islaamka, inay akhriyaan aayaddan. Ilahi u leey ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir, khamriga iyo khamaarka weeyaan, walansaab walazlaam, waa sanamkii iyo qoryihii ay ku faashanayeen, rijsun min camali shaytaan, dhammaantood waa nijaas, waana camalka shaydaanka baa Ilahi yidhi subxana wa tacala, waa shaqo shaydaan weeye ee fajtanibuu, ka dheeraada, lacallakum tuflixuun, saad u liibaantaan. Ilahay wuxuu leeyey waxa ay sababto khamradan iyo balaayadani: inamaa yuriidu shaytaanu an yuqiica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah. Ciladii iyo sababtii iyo balaayadii musiibadii ay keenaysa baa la koromaya. Shaydaanku wuxuu doonayaa buu Ilahay yidhi inuu dhexdiina ku abuuro colaad, cadaawad, nabcayshiyo iyo colaad inuu ku abuuro khamriga iyo khamaarka sababtiisa. Khamaarkuna waxaa dee dhibta badan leh ee qofka uu maalin gelinkeed ku cadhoobayo. Ninkii maalqabeenka ahaa ayuunbaa saacad gudaheed xoolihiisi la dareersanaya. Dee muu qanacaya ninkaas? Saacad ka hor ninkan maalqabeen buu ahaa, iminkana shilna uu magaalada ku gala ma haysto. Dee intay qofkaasi dhib soo gaadhaysa? Saa darteed madaradiisa, fasaadkiisa markii la arkay, isagana cawdaa loo jaray. Wayasudakum can dikri illaah, waxa uu shaydaanku rabaa inuu idinka hor joogsado dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala.
Isagoo adeegsanaya aleebta baalaha xunxun, khamrada wixii la halmaala. Wa cani salaa, salaadda inuu ka hor joogsado. Dee qof khamre soo cabay, dee ma salaad buu tukanaya? Caqligiisi ma joogee. Aayad horaa laga warramay: laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa, waa intaan la xaaratimin weeye. Aktiru min asalaati wasalaamu calaa rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, imtithaal liqowlihi tabaaraka watacala: ina allaha malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن بكر وعمر وعلي وعثمان وعلي وعن بقية عشرة المبشرين بالجنة وأصحاب الشجرة وعن سائر الصحابة رسولك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تفضحنا على ظهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.